Arma ilmaha caloosha wax gaadhaan, arma saan hooyo uga fikirayay.
Adkaat.
Habeenkaa nacaybka aan markaa aabbahay u qaaday habeenkaa markaa wax allaale wixii jacayl aan u hayay intay hal mar iga masaxantay ayaa nacayb u qaaday.
Hurdaba waad ku sallixi weydeen. Hee. Uqdad baa ku gashay markiiba automatic.
Haa, shaashada inoo garaaca asxaabay, hal mar shaashada gacanta saara, caawa milyanka aan xidhno insha Allah.
Haye. Cabdiqaadir codkiisa waa maqli lahayd imika shaashadaas hadday 1000 iyo wax gaadhi lahayd. Taas waay baa dadka codkooga loo waayaya. Bal shaashadda waxaan kula dhaco, bal ku yar nasta. Ya.
Muxuudiin habeenkii markay
Subscribe idinkala quusanaybe. Haye.
Muxuudiin habeenkii markay sidii noqotay, sheekadu sidii ahayd, habeenkii iska seexanay.
Mm.
Gabadh markaa jaarkaaba aroortii noo timi, hooyay wareysatay, waxay tiri: "Walaalay, suu u soo noqday garan maayo, odaygii xoogaa uu nagu yara kululaaday."
Haye. Haye.
Markaasay ku tiri: "Walaale, waxaad samaysaa reerkiina u sheeg, hooyadaa iyo reerkiina dhibaatada ninka kugu hayo la socodsii."
Mm. Haye. Haye. Gabadhii dariskaa ku oranaysa.
Haa, gabadhii deriskaa ku tiri hooyo.
Waa gartay.
Markaasay ku tiri insha Allah waxaa laga yaabaa maadaama ay waxaan wax u guba tahay oo hadeer uun ah, waxaa laga yaabaa inuu ilaahayba soo hadeeyo sidiisii ku soo noqdo.
Mm.
Dacwadda badanna ma fiicna.
Sax.
Dacwadda badan ee in markasta la dacwoodaana
Iyada iyada ina iyada inaad u sheegtaaba qalad ahayd. Haye.
haa, ma fiicna.
Haye.
Deetana sidii bay iskaga dhaqaaqday gabadhii, iska tagtayo. Muxyidiino markii xoogaa ay joogtay, ay xoogaa nala joogtay, xoogaa uu dhibaatadii sidii u soo socoto, uu habeenba qayliyo oo habeenba.
Haye.
Maalintii dambe Muxyidiino wuxuu soo iibsaday baaskoolad.
Haye. Haniye muudgal.
Baaskoolad markuu soo iibsaday ayuu wuxuu yiri "Waan ku dilaya haddaad ii sheegi weydo, ama sheeg ama waan ku dilaya, ilmahan meeshaad ka keentay sheeg."
Mhm. Hani soo dhawow, muudna gal walaalo. Haye.
Ilmahan meeshaad ka keentay sheeg, haddii kale waan ku dilaya.
Waa gar.
War ilaahay ka cabso, war miyaadan qof muslina ahayn, war imise sanaa kula noola.
Tiimaad kaatay. Haddaad nala socotaan baaskooladu waa tii caadiga ahayd. Yaa?
Haa, maahaba waa baaskoolada caadiga ahayd.
Daaqadaha gidaarka waa tii caadiga ahayd. Qubqac. Haye.
Bum bum, serious bay xaaladdu maraysaa.
Waa gartay.
War ilaahay ka cabso, war miyaadan ilaahay ka cabsanayn, war xaaskaagii baan ahaa, war imise sanaa kula noolaa, war imise sanaa marwadaada ahaa, war daasay hooyo leedahay.
Haye.
Deetana waanu qaylinay, aabow ka daa hooyo, aabow ka daa.
Hmm.
Markaasi hooyo waxay leedahay: "Hooyo, orod carruurta kaxe, war carruurta ha ka sasin, war baaskoolada naga deji, war ilaahay ka cabso, war shaydaanka iska naar."
Haye.
Baaskooladii buu qaaday, kabadhka dhakadiisuu saartay. Kabadhka dhakadiisa markuu saartay, maadaamaan anagu qaylinay, kabadhka dhakadiisuu saartay.
Waa gartay. Haye.
Kabadhka dhakadiisa markuu saartay, hooyo way noo timi, annagay nala seexatay, ilaa annagii waa sasnay.
Waa arkaysa.
Anigu maalintaa uu gacanta saaray, maalintaa uu gacanta saaray laga bilaabo yaa.
Waad arkaysa markaa Faadimo kabarka dhakadiisa inuu kabarka dhakadiisa inuu saaray Faadimo waad arkaysa markaa.
Haa, waan arkayay.
Adkaatay. Haye.
Hooyo markay tiraahdo ordaba, anigu ma dhaqaaqayo. Anigu waxaan is leeyahay muxuu baaba ii nuuriyeyba inuu balaayo soo wado.
Haye.
Waxaan is leeyahay hooyadaa ninkani goormu diliba, aabba xitaa inaan idhaahdo dirqi bay igaga soo baxaysaa.
Waa gartay. Adkaatay tiim adkaatay kabarkana inuu saaray way arkaysay. Tadoo Faadimo baaskoolada ma qaadan doontaa mise qaadan mayso? Haye.
Kabadhka dhakadiisuu saaray. Kabadhka dhakadiisa markuu saaray bay hooyo soo baxday.
Waa kow.
Markay soo baxday, dee 4 bilood buu maqnaa, uurka hooyadayna waa 7 bilood.
Haye.
Way soo baxday, annagay noo timi, aqalkiibay xidhatay, way nala seexatay.
Waa gartay.
Hooyo ha tegin baan leeyahay, hooyo ha u tegin, hooyo wuu ku dilayaa, hooyo ha tegin, hooyo nala joog. Way nala joogtay hooyo. Markaa waxay ahayd qof ilaahay oo aayar iska socoto, oona cidi ka soo dacwoon, oona cidi bahalkiyeen oo weeyaan hooyo markaa.
Haye.
Wayna la seexatay, nama dili jirin, nama canaanan jirin, naguma qaylin jirin. Qof bili aadan oo miskiin, inta qof miskiin yahay afka haddaad gacantaa uga geliso aan ku qaniinin weeyaan.
Mm. Haye.
Waxay samaysay habeenkii way nala seexatay, aroortii bay markaa hooyadeed u yeedhay, leenlaynkii guriga garaacday, hooyadeed ba u yeedhay, hooyadeed baa timi.
Mm.
Waxay ku tiri hooye, warkii bay markaa uga warrantay. Anu markaa waan ag fadhiya.
Haye.
Markaasaan anigu markaa ogaanaya inuu ilmahan yar ku haysto. Hooyay, ninkii markaa siduu u soo noqday, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, habeenkaas uu idilay, caruurtaa qaylisay, caruurtii waa sastay.
Haye.
Awal carruurta hortooda xitaa markuu igula hadlay shaydaanka iska naar aan idhaahdo wuu aamusi jiray, hadda wuu ka soo daray.
Mhm.
Wuxuuna ileeyahay ilmaha kan xagaad ka keentay?
Say tahay baad ugu warantay.
Haa, waxa hooya u warramaysa ayeeyo.
Haye. Haye.
Markay u warrantay ayay waxay tiri: "Bal waan idila joogay, bal waan hor waayeel waa wada indho."
Waa gartay.
Markaa waxay rabtaa bal inay aragto waxaa jira Iyo waxa si ah iyo meesha salaadu iska qaban laadahay.
Haye.
Waan idinla joogayaa bay tiri.
Waa
Waaya muxuudiino markay hooyo ayay ay nala joogto laba casho, laba casho markay nala joogto oo hooyo aabbo qolkii ay sidii ula seexato.
Mm. Mm.
Markaa habeenkii baaskooladii meeshii saaray, laakiin subaxii markuu baxayay uu sii qaatay.
Mm. Waa gartay.
Ayuu habeenkii dambe iyo ayay qolkii nala jiifto oo qolkii kala jiifaan oo aanu seexanay gama'nay ayaan waxaan maqlay hooyoo leh: "Warigadaa, waraa shahaada, warigadaa, war miyaad qof Islaam ahay, warigadaa."
Mm. Haye.
Oo uu leeyahay: "Sheeg, sheeg meeshaad ka keentay." Markaa waa guryaha hortooda, ma aha qolkoodii.
Haye.
Markaa hooyo suuligay soo aaday, waa ilaa labadii habeennimo, adigu kowdii labadii habeennimo weeyaan.
Haye.
Suuligay soo aaday, suuliga horteedu baaskooladii ula sii istaagay. Suuligii markay saa uga soo baxday ayuu baaskooladii ku qabtay.
Haye.
Markaase waxay leedahay: "Warigadaa, war ilaahay ka cabso, wara shahaado, war meel qof muslin ahayn, warigadaa." Oo uu leeyahay: "Sheeg, haddaad sheegi weydo shan baan kugu dhufanaya, meesha aad ka keentay ilmahan sheeg."
Haye.
War waa ilmahaagii, war ilaahay ka cabso dii aan leenahay ee ay leedahay oo aan aniga iyo ayeeyaba hal mar wada boodnay ayaa waxaanu maqlnay.
Haye. Haye. Markaa Faadmo guriga kumay noqonin hooyo idinkeedii la seexataa. Musqusha iyadoo sii baxayso.
May, way ku noqotay marka intanay ayeeyo noo timi way ku noqotay.
Haye.
Oo ayeeyaaban de ka yeelin, laakiin mabay odhan boon la seexanaya ama ayeeyaa ku tiri guriga ku noqo, ma sheegi karayo.
Waa gartay.
Hadalkii hooyala warigada, war ashahaada, war ilaahay ka cabso, war miyaadan nin Islaam ahay, warigada, war xabadda hoos iiga deji ay leedahay.
Mm.
Iyo isagu leeyahay: "Sheeg naa, sheeg, sheeg meeshaad ka keentay, sheeg." Un baanu kacanay anigay ayeeyo.
Adkaat.
Boodidii aan saa u boodnay aan sasay, anigii aan sasay ayaan waxaanu maqalnay bul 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 saddex bad.
Hee. Mm. Hee. Haye, subxaan Allah. Ilaah khayr ka dhig.
Waanu soo kacnay anigay ayay maca caruurtii sastay.
Haye.
Soo kacnay. Markaan soo kacnay ayaa waxa dhacday baa waxaanu aragnay hooyo markaa dhulka saa ugu dhacday iyo isagii qolka sii galay.
Haye. Haye.
Ayeeyo markaa soo qaaday lugteeda bowdada ayay saa u soo saartay madaxeedii.
Haye. Haye.
Way ooyeysaa: alla rogmaday, alla dhintay, alla wuu dilay, alla inkaara kugu dhacday, alla ayeeyo. Hadalladeeda waxay leedahay xitaa ayeeyo markaa ma qiyaasi karaysid.
Haye. Haye.
Anagoon ka dil ooye: alla hooyo ma dhimatay, alla hooyo ma ku dilay, alla waan ogaa inuu ku dilayay. Markaasi markaa hooyo way ashahaadanaysaa, way miyir qabtaa markaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah bay leedahay.
Haye, subxaan Allah.
Uu ku soo noqday, markaasuu yidhi: "Miyay nooshahay?"
Haye.
Markaasay ku tiri war ordiga tag, war ordiga tag, war meydka ordiga dul dhaqaaq, war dishay ordiga dul dhaqaaq, war meydka iga dul dhaqaaq.
Haye.
Iyaguu arkay inay ashahaadanayso halkaa fooda haddana uu ka saaray.
Hee.
War iga dul dhaqaaqday ayay ay saa lahayd buu xabad madaxa kaga sii dhuftay.
Uu dhaawac tiray.
Ha.
Subxaan Allah. Haye.
Albaabkiibuu toos uga baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ah.
Albaabkiibuu toos uga baxay. Qafil weyn oo uu soo diyaarsaday ayuu dusha nagaga sii xidhay.
Haye. Haye.
Bes khiiqdii u dambeeyey hooyo ayay dhabteeday saarnayd oo ku sii dhaawac tiray, laakiin way ashahaadanaysay.
Haye.
Way soo jiiday ayeeyo, waan la soo jiidnay, qolkaan soo dhignay, go' bay saartay, caruurteedii bay kaxaysay. Qolkii hurdadaanu tagnay, ilaa qolkii kale waatana meydkiisaa dhiigga u qulqulayaa yaalla.
Haye.
Daaqadii baanu furnay, waanu qaylinay xaafadii jaarka: hayaay, warna soo gaadha, war albaabkana, albaabkii bay istira furaya mise albaabka dushuu ka xidhan yahay.
Haye.
Xaafadii jaarkan markaa u qaylin: na soo gaadhay, na soo gaadhay, war na soo gaadhay.
Haye.
Markaa rasaasta way maqlayeen oo xabadda dhawaaqa way maqlayeen, laakiin meelay ka dhacayso iyo meelay tahay iyo cidina damay soo bixino, xilligu xilli dambuu ahaa. Xilli markaa dee haa.
Waqti dambe habeen habeen saqdhax. Mhm.
Haa dee waqti qof soo bixi karaya maaha, qof kastaaba naftiisa u baqay.
Haye.
Xaafadihii way noo yimaadeen, way soo baxeen niman iyo islaamo iyo soo baxo xaafadihiiyo qafil weyn baa saaran baa layidhi. Maxaa dhacay? In gabadhii buu dilay. Bal dee waagu haynoo dilaacee iska jiibsan qafilkan dee hadda in la jebiyo, wax lagu jebiyo waa in la raadiyo.
Mm. Haye. Dama jibiyaan darisku.
Xaafadihii, haa.
Ha.
Xaafadihii halkii bay taagan yihiin: gabadhu miyay nooshahay? Maya, ma noola, dhimatay. Waagu haynoo dilaaca.
Haye.
Waagiiba waxba kama hadhin. Waxa waagii salaadii subax baa la gaadhay. Xaafadihii jaarku miyay seexdeen? Guriga hortiisii bay tuban yihiin.
Haye.
Qafilkiibaa si kasta loo galayo waa la jebin kari waay.
Haye.
Si kasta waa loo galay qafilkii, waa la jebin kari waay.
Waan gartay.
Goor markaa isagii uu tegey, wuxuu aaday businesskiisii, nin buu u soo dhiibay furayaashii. Wuxuu ku yiri reerkii baan aqalkii dusha kaga soo xidhay, orod furahaas kaga soo furay albaabka.
Ha. Ha. Haye.
Ninkii furayaasha waday baa meeshii yimi. Meeshii markuu yimiba gurigiyo laga buuqayo laga qaylinsho, maxaa dhacay, maxaad meesha la taagantihiin? Nin baa naagtiisii dilayo, meydkii baa halkan yaalo, caruurtii buu dusha kaga xidho. Ninkii waxay ku noqotay shoog, wuxuu yiri miyuu ku soo mishimayo kale.
Haye.
Deetana furihii intuu dhiibay ayuu yiri bal furayaashan ku eega inay idiin furaan. Furihii baa laga balkeenan ku eegne. Furihii intii lagu furfurayey buu laba furin ka dusay. Furihii uu furayba mee ninkii furaha waday, ninkii furaha maday mee? Waa la isweydiiyey, dayaa xaguu ka baxay?
Haye.
Meeye maaraga maaragtay.
Wuu baxsadayba ninkii, wuu cabsi cabsi baa gashay.
Haa. Khaliif subscribe-ka kaa dhacay walaa noo saar insha Allah, subscribe-ka noo saar.
Cabsi cabsi Faaduma sheekada anaaba baxay be.
Shaashadan garaac.
Haye.
Een deetana wuu cararay, laba surin buu ka dusay, halkii baa la soo galay.
Yeah. Hmm.
Ayay halkiiba ka ooyeysa, sidii baan u ooyeyna caruurtii yaryarayd wax ayaguba. Aniga waxa ii muuqata marka uu dhaawac tirayay waan dul taagnaa hooyaday.
Haye.
Wayna ii muuqatay wax soo laguma nuuriyo habeenkuu dilay.
Waa gartii ninku inuu baxsado gartii bay ahayd, waayo umuu soo sheegin inuu dhibaato soo sameeyey.
Umuu soo sheegin, haa. Haa, umuu soo sheegin.
Haa, furaha wuu soo dhiibay. Mucjisadan markuu la kulmayna wuu yaabay.
Haa.
Wacalaykum asalaam, soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca. Subscribe subscribe tana saara bilaa caleyk.
Habeenkii
Haye.
habeenkii markaa habeenkii uu hooyo gacanta saaray ayaa aniga lii nuuriyey inuu ninkaasi dilayo hooyaday.
Hmm.
Hadda wuxuu ku haysta markaa inuu maseer ku haysto maan ogeyn, waxbaa laga maseeray maan ogeyn.
Adiga waxa kuu muuqmuuqatay inay hooyadaa tagtay. Uu gacanta aabbaha ku baxayso.
Haa, habeenkuu gacanta saaray baa lii nuuriyey inuu dilayo islaantaasi iska socotay.
Haye. Haye.
Habeenkaa colaadaan u qaadayna waaba habeen
Ma isku dayday marka hooyo inaad la hadashood ku tiraahdo hooyo inaga kaxay meeshan odayga waa ka shakisay.
ha u tegin, waan ku odhan jiray ha u tegin.
Haye.
Oo habeenkan baaskoolada ku qabtay ee ay hooyo hooyo horta iska baxay misleedahay carruurta iyo qalbada ka jabin. Anigu waan dhaqaaqi waayey. Hooyo naga keen aaba, hooyaday hanaga dilin, hooyaday hanaga dilin. Markuu baaskoolada qayladaan ka deen waayey buu xagga sare saaray habeenkaas buu uu dili lahaa.
Haye.
Waqtigeediina markaa waxbaa ka dhinnaa. Baaskoolada markuu kabadhka saarayo anigaa ka soo dhaqaaqi waayey. Waa aniga ka soo kaxeeyo ku ihi hooyo nala seexo, hooyo ha u tegin, hooyo uu ku dilay oo tii habeenkii nala seexatay. Habeen subaxa intaa ayeeyo uu wici doonto ay u yeedhayso.
Haye. Waan gartay.
Markaa waa la inuuriyeyba, aniga waa la inuuriyey. Markaasa waxaa la waan ogaa inuu dilayo, waan ogaa inuu hooyaday dilayo, hooyaday inuu dilayo waan ogaa unbaan markaa ku ooyey.
Haye. Waa gartay.
Wuxuu idiinow halkiibaa islaantii hooyaday, ilaahay ha u naxariistee, gabadhaas hooyadeed halkiibaa lagu aasay.
Allah yarxam araaximiin. Haye.
Waxaan ahayn lix baan caruuraan ahayn markaa.
Waa koo.
Ilmihii caloosha ku jiray sidiibuu u dhintay, halkaa laba nafood ayuu isdul saaray. Lixdeedii carruur ahaa bay na kaxaysatay ayeeyday, habaryaraha iyo abtiyaashii baa na soo korsan jiray, na haystay, na korsaday.
Ninkii horta xagee xaalkiisa ku dambeeyay aabahood?
Baxsay baxsay oo jaan iyo cidhib meel u dhigay.
Oo soo kan meheradiisii iska furtee, meheradii buu aaday aadna tiri.
Haa, ka tegi meheradii markuu furaha soo dhiibay ayuu dhaqaajiyey.
Haye.
Markii dambe waxaa la sheegay waxaa khakhaayirka keenay lacag ammaano ahaydoo loo dhiibtay oo aanu isagu lahayn ayuu xashka ku tegey.
Haye.
Lacag aadan lahayn haddaad xashka ku tagto baa layidhi, maskaxiyan ma aqaano dadku saasay dhaheen bay tiri gabadhaasi, caadi uma noqonaysid.
Haye.
Markaa lacag aanu lahayn oo ammaano ahayd oo loo dhiibtay ayuu xashka ku tegey si sharci darraa intuu lacagtii isdaba mariyey.
Haye. Haye.
Taasaa markaa ku keentay khakhaayirkan iyo inuu wax khakhaayiro. Lacagta ma agoon baa lahayd, ma cid kalaa lahayd, ilaa hadda ma sixi karayo.
Lacag xaaraana ayuu aduu alaa kula xaal ku taga xajka.
Ku tegay xashka, haa. Oo intii horaanu xashka tegin,
Xagu soo cibaadaysay islaabiisa soo dhaafay.
haa, intii horaanu xashka tegin nin hagaagsan buu ahaa.
Haye. Waan gartay.
Maxamudiina waxaan u qaaday nacayb aabbahay iyo reerkii aabbahay ka soo jeeday. Markaan arko qof ama laygu yiraahdo reer qansax baa tahay waan guban jiray. Aan arko qof reer qansaxa ama laygu yiraahdo reer qansax baa tahay, reer qansaxa aabbahay ka dhashay markaa. Waxaaba saa iisoo hor istaagi jirtayba hooyaday.
Ciddaadii ciddaadii. Hmm. Haye.
Waan soo kornay, waan waaweynaanay. Markaa nin adeerkay ah, nin adeerkay oo Maraykan jooga ayaan lacag nasoo biilo yiri haddii qadari dhacday oo walaalkii saa sameeyey carruurta waanu soo biilanaynaa.
Hmm. Haye.
Haye.
Oo biil usoo diro, ayeeyo markasta lasoo hadlo. Caruurta kaloo dhan way la hadashaa, anigu lama hadlo.
Haye.
Caruurta kaloo dhan waxay u baahan yihiin bay weydiistaan, anigu lama hadlo. Gabadhii weyneyd iigu dhiiba markuu dhaho la hadli maayo.
Waa Haye.
Markaan 13 sano aan soo gaaray, 14 sano waa laygu dili jiray, laygu maagi jiray, la hadal waa adeerkaaye, hooyo teedii baa dhammaatay, misagaa dilay, ninkaasaa dilay.
Haye.
Waan diiday inaan la hadlo.
Waan gartay. Haye.
19 sano maalintaan gaadhay, 19 sano maalintaan gaadhay oo weli habeen kasta markaan seexdo waxaasaa iisoo hor istaagi jirtay hooyada.
Hee. Aha.
Habeenadii hore waan sasi jiray, Muxuudiinow, alla wuu dilay, alla wuu dilay, alla wuu dilay, alla wuu dilay, qur-aan baa lay saaraa, wadaadaa laygu yeedhaa, qur-aan baa lay saaraa.
Waan gartay.
Sanadkii aan 13-ka gaadhayay oo dhan waxay igu dhalato igu dhammaatay sas inaan qaybo.
Tee adiga keligaa ma ahee, macal carruurta dhan maskaxdooda damage baa gaadhaya. Haye.
Haa, sas bay iigu dhammaatay. Sagaal iyo toban sano markaan gaadhay sidii qur-aan lay saarayay Ilaahay iga kaxee saskii, laakiin habeenna ilaa maanta hooyaday kamay bixin qalbigayga.
Waa gartay.
Waxaa markasta igu soo dhacaysay siday hooyaday miskiin u ahayd, siduu habeenkuu dilayay, habeenkuu baaskoolada ku qabanayay, ilaa habeenkuu nafta dhaafinayay, intuba saasay iisoo sawirnay.
Subxaan Allah. Haye.
19 sano maalintaan gaadhay ayaa odaygii adeerkay wuxuu yidhi, caruurtan waxaan rabaa gabadha ugu weyn inaan u kaxeeyo.
Haye.
Gabadha ugu weyn inaan u kaxeeyaan rabaa. Waxaana ugu kaxeynayaa inankayga inuu u kaxeeyo inankaygu oo u guursado oo lagu meheriyo.
Waa gartay. Haye. Adkaatay hadda adkaanaysaa.
Adigu isqabatin reerkii adduunka aan ugu necbaa. Anigu markaa
Hadday si toos u adkaanaysaa.
anigu markaa inaan dhoofo aan rabaa, caruurteyda inaan wax u tarana waan rabaa, caruurteyda inaan kaxeeyana waan rabaa, laakiin ninkaas iyo reerkaa adduunka aan ugu necbahay, ninba horta ma maqli karayo.
Haye. Haye.
Ninba marka laga yimaado oo ninba waxaan isiraahdaa aabahaayo kale noqonay, laakiin marka laga yimaado nin reerkaas adduunkaaban ugu necbahay.
Haye.
Adduunka ayaan ugu necbay.
Waa kow.
Muxyidiinow, hal mar ashaashada idiin xidhe inoo garaaca.
Commentiga waxaa laydin furayaa 200 markaad gaadhsiisaan shaashadda. Haye.
Aada u weyn sheekaduna way kulusha, inaad la kurtaan baan rabaa reer committee, laakiin shaashada hal mar la dhaca.
Waa gartay.
Ninkii waxa abtiyaasha iyo waa loo sheegay, habaryaraha iyo ayeyda iyo baa buu soo sheegay. Ayeyday waxaa tiri "De waan u sheegaynaa." Ayeyday waxay ku tiri, ayey ma jeceshay caruurtiina inaad kaxayso?
Haye.
Anigu qof weyn baanahay, qorax casar joogta baanahay. Caruurtan maanta inanteedu ay dhashay halkii inanteydaan ugu jiraa anigu, sidii iyadu ay u haynaysay baan u hayaa, laakiin berri haddaan dhinto walaa abti baan naxariis idiin gelin, walaa adeer baan naxariis idiin gelin, walaa habreer baan naxariis idiin gelin.
Haye.
Nin kastaaba caruurta uu isagu dhashay buu adiga kaa horumarinaya.
Haye. Waa gartay.
Markaa ma jeceshahay inaad caruurtiina aad meel u tagto oo caruurtiina kaxaysato, caruurtiina guri soo dhisato, caruurtiina adigu booskii hooyada u gasho? Haa baan ku odhi.
Haye.
Waayo, maxaa diiday? Caruurteeda anigaa ugu weyn, anigaa booskii hooyaday ugu jira, aniga caruurteeda intaan noolahay cidna ma gumaysanayso.
Haye.
Waxay igu tiri, haddaba waaye haye caruurtiina in haddaad rabto inaad dhoofto, dhoofkii halkaa waduu ku jira. Ninkaa wiilkaa adeerkaa dhalay inaad guursato, deetana uu ku kaxeeyo, deetna caruurtiina aad wax u qabato. Midda kale adeerkaa waa nin wanaagsan, waa ninka intaasoo dhan idin biilayay, waa ninka waxbarashada idinka bixiya, waa ninka inta adigoon maalin yaa haa ayeeyo adigoon maalinna la hadal, waa ninka ku raba inuu haddana ku kaxeeyo caruurta, maadaama aad madaxii caruurta tahay uu caruurta meel ka soo saara.
Ayeeyaasaa kule markaa. Waa gartay.
Waan rabaa baan ku ayay inaan tago, laakiin ayay ninkaas iyo ninka dhalay iyo kii aniga i dhalay saddexduba isku meel bay ii taagan yihiin. Ma rabo, mana guursanayo, mana arki karo, laakiin inay i kaxeeyo waan rabaa.
Haye.
Beerka jecli xaydha jecli ayay markaa sheekadu maraysa.
Haye.
Maxay kula tahay, Muxyidiinow?
Maxay la tahay xaaladdu imika adkaanaysaa? Haye.
Beerka jecli xaydha jecli bay maraysaa.
Dee beerkaynu iska qaadanaynaa ayaa ku soco.
Muxyidiinow, waan ka fikiray, waan gubtay, waan marka reerkaas laygu soo qaado waan gubanayaa, waan kululaanayaa, madaxay kacay, hooyadii baa saa iisoo hor istaagaysa, kii dhalay baa saa iisoo hor istaagaya. Waxay iigu noqotay culays bay igu tahay markaa culays.
Haye.
Muxyidiinow, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray.
Waa gartay. Haye.
Waxa ii soo baxday ninkaa inaan ku dhaho.
Hee.
Ninkaa inaan ku dhoofo.
Mhm.
Maalinta uu saa Maraykan iiga dejiyena aan idhaahdo maxaad ahayd intaan muraayado waaweyn saa u xidho.
Aha. Get the road.
Anigaad taqaanaa.
Eri baad kaba kaga dhaqaaqdo.
Haa.
Haye.
Waayahay baan idhi, leanna waxa markasta igu saa ii hortaagan hadalkii ayeeday ee ahaa anigu qorax casar joogtaan ahay, carruurtiinan qofna uu joojin maayo, dadkan habaryaraha iyo adeerada iyo abtiyaasha carruurtooda idinka horumarin doona.
Mhm.
Waxay ii sawirantay markaa carruurteedii la gumaysanayo, ilmo kale loo gumaynayo, wixii baa sax macquul ii noqotay.
Waa-
Markaa waxaan isiri carruurtiina intii la gumayn lahaa adigu waxaanad rabin u samee, laakiin ku meel gaadh, laakiin ku meel gaadh.
Ah. Waa gartay.
Ninkii waayahay baan ku odhi, waa lay meheriyey.
Mhm.
Ninka marka lay meheriyey, meherkii ayeeyday baa qabatay. Meherka anigu aan qabsan lahaa, aan xaqa u lahaa, ayeeyday baa qabatay.
Haye. Ah.
Meher ma rabaayo, meher maxaa lagu falayaa? Waayo waa meherkaagii waa khasab inaad
Maba garanaysid baad waa aqoonba uma lihidee.
maya meherkan iyo waxaanba de wax khiyaaliya baan u arkaa, guurkanba khiyaali baan u arkaa.
Haye.
Waxba idinkama hadhin labadii 200 xida aan idiin furo commentiga.
Haye.
Meherkan iyo waxaanba waxaan u arkaa wax khiyaaliya, maxaa lagu falayaa ayay meherka?
Waa gartay.
Markaasay igu tahay ayay waa khasab, waa waxa waa meherkaagii, waa waxaad xadhig xaq u leedahay, waa xadhigaagii. Markaasaan ku idhi haa okay, adigu ayay waxaad doonto qabo, anugu ma aqaana meherne.
Mhm.
Meherka ayayda baa ii qabatay.
Imise qabatay iyadii?
Waan ogolaaday ayayaa tiri. Waxay ii qabatay markaa $3,000 lacag u dhiganta saddex kun oo doolar haa.
Saddex. Waa dadkii hore. Haye.
Haa.
Meel fiican bay kuu qabatay. Haye.
Haa, waqtigaa la joogo haa.
Mhm.
Meherka ayayaa qabatay, inaan ogolaaday ayayaa sheegtay.
Mm.
Waxba kasta dee aniga layga sugayey ayayaa gudbisay. Waa lagu meherkii uu dhacay waa lagu meheriyey baa laygu yiri.
Haye.
Mid kaloo adeerkayo meesha jooga markaa aabahay la bahahaa, kaasi aabahay lama bahahayna baa walaayadayda bixiyey.
Haye.
Sidii baa laygu guuriyey, laygu meheriyey ninkii.
Marka wiilku ma kuu yimiday mise weli muu iman?
Wiilkii imaanshaha waxaa ka horreeya la soo hadalkii.
Mm.
Markuu ila soo hadlo taleefonka waan arkaa, taleefonkii waa la soo siiyey, maan arkaa markaan uu soo garaaco, halow, haa, asalaamu calaykum.
Haye. Kama qabat.
Calaykum assalaam, maxaad ahayd, waa kuma? Hadda waan garanayaa waa ninkii laysiiyey.
Haye.
Waa hebel walaa. Hebelkee hebel yuu ahaa?
Haye.
Hebel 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 mataqaanid hebel hebel hebel?
Taat. Ma aqaan.
Waan maqlay magacaas, waan maqlay laakiin ma aqaani.
Haye.
Waan maqlay dee laakiin kuma aqaani. Haa, maya haddaan isbaran.
Lagu dhufeeyey waa ninkaagii muuna ku odhan. Faadumoy.
Haa, maya haddaan isbaranaynaa.
Haye.
Hadda markaan isbarano waan isdhex gelaynaa, waxaan kuusoo garaacaba inaan isbarano. Waxa weeyaan wuu ii sheegay aabo in dhibaata idin soo gaadhay markaad yareereydeen waxaas.
Mhm.
War waxaa ka guduba wixiina soo gaadhsiiyey waa idinka, maxaad iminka aada u socotay adigu?
Haye. Isagii baad ku leedahay wixiina soo gaadhsiiyey waa idinkii.
Walaa haa.
Haye.
Haa. Maxaad u socotay iminka? Markaas walaa waxaan u socday dee anigu iminka inaan ku guursado ninkaygii, ninkaagii aan ahay, adiguna aad xaaskaygii tahay.
Isaga ku qabo Faadimo. Ma xageed u socotay iyo waxaa su'aalaha weydiinaysaa adkaatay.
Haa. Dee, waxa iga tahay hadalkiisaan ka diiqadoonaya, waan ka gubanaya qofka aadan rabin.
Haye. Dee waa ninkaagii isjilci ila waan dhoofaynu u soconaa Faadimo.
Jileec ma jiray, caawo waxaan nahay military hablihii doonayay gabadha Fariida shaashada garaaca aan idiin furo commentigan maxay idiin iga qabataan.
Haye. Hmm. Waa gartay. 45 baaba u hadhee ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu yidhi dee walaal waxaan ahay ninkaagii, iminka waan isguursanay, adiguna xaaskaygii baa tahay, inaan wada hadalno, isbarano, isdhexgalno.
Hmm. Haye.
Waxaan ku iri dhexgalno, isdhexgalka maxaad ka wadaa? Hadalkiisaan fasiray. Qofka marka aadan rabin iska waran hadduu ku dhaho.
Adigu yacni jikaar socdoon baabad noqotay waa jikaar unba.
Haa.
Waan gartay.
Haa. Qofka aadan rabin hadalkiisa iska waran hadduu ku dhaho, waxaad odhanaysaa iska waranta ma umul baan ahay?
Haye.
Hadda iska waran waa caadi, iska waran iyo ii waran waa isku mid. Hadalkaasunbaa wax ka soo dhex saara, af soomaaligaasunbaa wax ka dhex raadiya.
Xagga xanuun baad u weecinaysaa kolba.
Markuu yidhaahdo ha markuu yidhaahdo de walaal gabadh kulul baaba tahay, war kulayl ina kulaylka ma dheri baa nahay, waa waxay kulaylkaad ka sheegan.
Haye. Madaa dabkana saaray. Haye.
Ha.
Waa
Inankaasi markuu soo garaaco dubka iyo diirkaan ka dhiga, aabihiisuu tagay, wuxuu ku yidhi aaba gabadhan aad isiisa waaba gabadh dagaalamayse. Markaas wuxuu ku yidhi gabadha damage baa soo gaadhay, adeerkaabaa hooyadeed ku hordilay iyadoo yar, dhibaatadii bay qabtaa, anigaba ilama hadasho.
Haye. Mhm.
Reerkeena nacay baa ugu jir, laakiin u dabci adigu, la hadal, lacag u dir, u dabci, waad u tegeysaa.
Haye.
Markaad u tagto waxaad isugu imanaysaan Kenya. Kenya markaad isugu timaadaan halkaasaad ku aqalgelaysaan.
Haye.
Jacaylku wuxuu yimaadaa guurka dabadiis. Ilaahay baa dhexdiina maxabo iyo mawado dhex dhigaya. Markaa Ilaahay dhexdiina maxabo iyo mawado dhex dhigo ayaad ogaan doontaa waa gabadh wanaagsan, waa gabadhaan weligeed nin la sheekaysan oo laakiin xogaaga dhaamajkii dhaawacaastay adeerkaa gaadhsiiyey waa inaad ugu dulqaadataa. Waaya, inanku lacag buu ii soo diraa, muxuudiina laguma maqlo. Inanku lacag buu ii soo diraa.
Hadda may maqashaa?
Uu ii soo Haa, haddaa lagu maqla.
Okay, dhibaatada kii ka dhaci lahaa baa tahay buu ku yidhi odaygii wiilkiisi.
Haa.
Haye.
Inanku lacag buu ii soo diraa, uu ii soo diraa, uu ii soo diraa, uu iisoo, haa, uu ii soo diraa.
Ninkaaga.
Lacagteeda waan soo qaataa. Wiigii hal mar buu ila soo hadlaa, ilaa wuu iga baqayaa qofku maagay.
Muxyidiin Faadimo Faadimo waxa ma
Maxaa tiri?
Yaa.
laga yaaba, Muxyidiin Faadimo, ma laga yaaba inay ninkaa dib ka jeclaato?
Waa suuragal, wax walaaga waa dhici karaan. Way u badan tahay weliba saasay saasay u badan tahay be.
Ku soco Faadimo, ay ku soco.
Haye. Hanaga sii hor dhicin ugaasi lagu dhufay. Haye.
Reer kumanti baa waxaa sheegi lahaaye labadii boqol bay la rafanaya. Een,
29 baaba uga hadhay ku yaaca. Haye.
waxa dhacday, Muxiidiinow, lacag buu ii soo diraa, lacag buu ii soo diraa, wiigiiba hal mar ila soo hadlaya, ilaa qofku maagaya.
Mm.
Anigu haddaan hadda dadkaa maagayo cidina kumay dhacdeen inay ii timaado. Un qofka sare maxaad rabtaa, waa maxay, waa la iga carari lahaa.
Sax.
Qofku wuxuu odhan lahaa tii maagis baa kaasii horeysa.
Mhm.
Markaa waan maagaya, qofkii wiigiiba hal mar ila soo hadlaya isagoo isdhuudhuubaya, asalaamu calaykum. Lacag markuu ii soo diro xawaaladun baa la iga yeedhaa, lacag baa kuu taala, waan soo qaataa, waa magaciisi.
Waa gartay.
Lacag baa kuu taala, waan soo qaataa, waa magaciisi.
Xataa taleefonkii aad ka qaban jirtay xataa waa joojisay miyaa marka adigu?
Maya, ima soo wacayo. Hadduu isoo garaaco waan ka qabanaya, laakiin de maxaan kaga qabanaya anigoo dubka iyo diirka saa uga siibaya?
Mhm, waa gartay. Afkaad goosanaysaa dee.
Haa.
Haye.
Uu isoo garaaca wiigii isagoo isdhuudhuubaya, asalaamu calaykum.
Idinku iska sawirta dee gabadh yaroo fuudlay oo xilligaa un madaxu intuu cuncunay hoos isku yar eegto dhididkeega yar urisay oo ma taqaannaa la yidhi nin baa la eegusiiyey oo xataa shukaansiba aan galin.
Calaykum asalaam. Mhm. Oo haddana xanaaqsan dee, xanaaqsan oo haa.
Afkay ku goosan baad oo haddana xanaaqsan. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Asalaamu calaykum. Markuu calaykum asalaam.
Ha.
Een, iska waran walaal, fiicanta, xaaladda ka waran, ma xanuun baad igu ogeyd? Maya walaal, see tahay? In dhaweyd baynaan ismaqlinoo, warkaaga maxaad haysaa? Waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, wanaagsana, Ilaahay xamdigii, barwaaqay, bashbash.
Mhm.
Intaa waxaan isku daba dhigayaa mar dambe iska warrayo kugu soo celin.
Haye.
Ilaa hadalkii ma furfurayo. Haddaan hadalka markaan furfuro qofka iska waran, aan fiicanay, maanta maalintaadu say ahayd, maxaad haysid, caruurtii ka waran, xaafadii, markaasaa xaaladaha lasii dhexgalaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan wixiiba soo xidhxidho, haye see tahay, maxaad haysaa, iska waran xaaladaada, bad 100 kelmadood ka dhigaysaa, 100 su'aalood.
Mhm.
Si aanu 100 su'aalood uga dhigin, waan iska fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah, ilaahay xamdigii, barwaaqii, bashbash, nimcadeeda jira, waan fiicannahay. Boqol iyo konton jawaabood hal mar.
Wixiiba duduub. Haye.
Markaas lacagan maalin dhaweyd kuu soo diray ma soo qaadatay? Haa, waan soo qaatay.
Haye.
Waxaad u baahan tahay iminka may jiraan? May, waxba uma baahni.
Waa gartay.
Caruurtii ayaysan yihiin, way iska fiican yihiin.
Deedna.
Wuxuu i weydiiyo markuu garan waayo oo wax kasta anigoo dubkay diirka saa uga dhigay aan uga jawaabo, wuu igu yidhaahdaa waaye.
Markaas. Haye.
Muddo markaanu sidii ahayn ayuu maalintii dambe ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi "Waxaan rabaa inaan imaado, aad Nairobi timaado, lacag kuu soo diro, baasaboor soo samayso, fiisa dalbo, Nairobi kaalay.
Haye.
Ayayaa ku soo kaxaynaysa ama habaryaraha ciddii ku soo kaxaynaysaba qarashkooda waan soo dirayaa. Waxaan rabaa inaan halkaa ku aqalgalno."
Haye.
Waa maalinta iigu adkayd markuu yidhi waan aqalgalaynaa.
Adkaatay.
Taleefankii aan ka diiranayay iyo hadalkiisii diiqada igu ahaa waxa igaga daray waxay ila noqotaa aan kula aqalgalo.
Mm. Waana qayb galaynaa.
Inta yar uu ila hadlayo, daqiiqadan uu ila hadlaya, waxay ila noqotaa saacad. Maxay waqtigu dheeraa, 150 hawlood baa igu soo dhaca. Ish waxaan intuu kula hadlay imka hawshaasaad qabsan lahayd, taa kalaad qabsan lahayd, dalkaa kalaad ka dusi lahayd, halkaasaad samayn lahayd.
Haye.
Labadii boqol way xidheen, anu furo.
Haye.
150 hawlood baa igu soo dhaca aanan qabteenba, haddamabaan qabteenba 150-kaa hawlood.
Waa. Haye.
Waxa iigu waali caseed markaa maalintuu igu yiri "Nairobi baan sugaymana, waa aqal gelaynaa, balaayo kula aqal gashay."
Haye.
Markaas lacagtan soo diray, baasaboorka soo samayso, waayahay baan ku idhi.
Ma okay baa tiri marka adiguna?
Baasaboor Ha, waayahay baan ku idhi.
Waana qayb galaynaa iyo waxaas howlahaas hadalkamaad keenin.
Ha, waayahay baan ku idhi.
Mm.
Baasaboor baana soo samaysan, lacagtii buu ii soo diray, xawaalada kamaan soo qaadin. Marka layla soo hadlo tabiilka un baan ka soo qaataa, taar ma rabaan ku idhaahdaa badan ee lagu soo qaadayo, xawaalada kama soo qaado.
Haye.
Aduu caawa qariyadiida soo dhahaa.
Wareeruuna lagugu dhafay. Xawaalada kama soo qaado. Lacagta biilkan soo qaada, waan maalintii la soo hadlo, alxamdulilah waan fiicanay, maasha Allah, waan mashquulsanahay.
Haye.
Si aanu ii weydiin waan mashquulsanahay maxaan u leeyahay?
Mm.
Si aanu ii weydiin baasaboorkii ma soo qaadatay.
Haa, waxaa ku yidhi aiso marmarka qaarkeed waxay ku wanaagsan tahay in la yar caburiyo. Bal deg deg bay ku gaadheen soo ma arkaysa hadda. Haye, ice kor soo saar badee.
Haa.
Waan garta.
Ays muxuu yidhi? Naqaskaa nagu dhejisay.
Haa.
Waan arkaa gabadh yana xanaaqsan oo le weji ma lihidin, naqaskaad nagu dhejisay.
Waa dareemaynaa waxaa idinku samaynayno annaga laftirkayga waa dareemayn.
Shaashada garaaca.
Haye.
Shaashadda haddaad 10kii daqiiqaba hal mar ku nasataan laydinkama xidhaayo, laakiin shaashadda hal marba 10kii daqiiqaba mar ku nasta.
Aad iyo aad. Haye Faat.
Wallaahi naqaska baa nagu dhegay. Ku soco Faaduma, ku soco. Waan nafsannahay.
Waan ku jafi lahaa laakiin gacmahaad iga xidhan. Iminka ijafa, iminka intaad igu jafi lahayn ba hadday soo socotaa. Ay soo dhawo walaal sare mas'uul qaali.
Waxa commentiga laydinku furayba hadda waa inaad Faadimo ku yaacdaan gidaarka madaxa.
Aan dhawaahon.
Waaya waxaa dhacday markuu isoo waco wiigiiba hal mar baa awal bay soo wici jiray.
Mm.
Alxamdulilah waan fiicanay, maasha Allah, hebelow heblaayoy, carruurta muu yeedhay, waan mashquulsanahay, waan kugu soo celiyo ama hadhow isoo wac igu soo celi. Waaya sam.
Jikaarkiiba waa diidayba inuu maqlaba xataa.
Ha, waxaan isla yuu ku weydiin lacagta ma soo qaaday baasaboorka, waxaan ka baqayaa marka anigu hadduu i dhaho waan maagi karaa, xagga ayayuu ka soo wareegaya.
Waa.
Marka waxaan kala qarinayaa isagii iyo ayay, waxaan iska dhigayaa naag wax ugu maqan, waxna uguma maqni.
Haye.
Calaykum salaam walaa soo dhow, waxna uguma maqni.
Waa garta. Wuxuu kuu direeba yacni uma dhaqaaqin weli.
Waxa dhacday ha umaan dhaqaaq, lacagtiiba maan soo qaadin.
Haye.
Lacagtii markay bil meesha taalay, markaa xawaaladaha waddanka kale lacagta hadday bil meesha taalo qofkuu qaadan waayo qofkii lahaa baa loo celiya.
Sax.
Lacagtii baa lagu celiyey.
Haye.
Lacagtii markii lagu celiyey ayuu ogaaday inaanan lacagtiiba qaadin. Wixii soo samayn aabihiisuu la hadlay. Aabihii markuu la hadlay wuxuu ku yiri, aabade gabadhii lacagtii waan u diray, baasaboorkiina may soo samayn, lacagtiina waa laygu soo celiyey. Markaan la hadlana waa maray imaagayso iyo maray igu tiraahdo isagoon kugu soo celiyo, araggeeda dambeba ma arko.
Haye.
Xawaalada dhig buu yiri, lacagta celi. Xawaalada dhigo, lacagta celi.
Haye. Snapchat-ka Faadumo magaca ay TikTok ku haysato baa ugu qoran.
Tamaandha ugu qoran tamaandho. Faadimo tamaandho.
Intaan baa ku qoran. Faadimo Maxamuudun baa ku qoran. Ku yaaca. Haye.
Faadimo tamaandho.
Ha, oo anigaa kuu soo qoray walaalo. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Waxaa dhacday markaa ayeeyaa markaa ayeeyuu la soo hadlay odaygii, adeer baa ayeey la soo hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii lacagtii baasaboorka waa loo soo diray, baasaboorka u soo sameeya, soo kaxeeya gabadha, keena Nairobi, wiilkay gabadhu inay halkaa ku aqalgalaan, deetana uu broseeskii halkaa ugu soo xereeyo, sawiradii soo wada galaan ayaan doonaynaa.
Mhm. Haye.
Waaya ayeeyaa tiri waaye oo lacagtii intaasii taalo oo la soo celiyo, dee gabadha kaxeeyo, gabadha abaabul.
Mhm.
Waaya waxaa dhacday waa la kaxeeyey, waa lay kaxeeyey, lacagtii ayayaa soo qaaday, waa layga kaxeeyey, dabadaa layga galay, dabadaa layga galay, baasaboorkii baa laisoo sameeyey.
Haye. Waan gartay. Mhm.
Ayeeyday iguma haleynayso cid, iyadaa baasaboorka soo samaysatay.
Haye.
Fiisihii baanu dalbanay.
Waa.
Maalintii dambe marka maamulkii aniga waa laiga wareejiyey, xilligaasaan teginaa, halkaasaan teginaa, fiisihii baa soo baxay, baasaboorkii baa la keenay, waxaasun baa laygu dhahaa.
Haye.
Laakiin maamulkiiba waa laiga wareejiyey.
Waa gartay.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa la yidhi waan tegaynaa, ayaya tiri waan tegaynaa, shoppingkaa la soo iibso, dhar baa laisoo iibiyey, sidii caruusad baa alaabtii shay kana soo qaado, mariinkii baa lai iibinaya. Anigu arooskan iyo waxan ba igama hayso, mariinkii baa lai iibinaya, kana soo qaado, kana soo qaado, kana soo qaado, marba qaab baa laysoo qaadaya, kana soo qaado.
Haye.
Deetna boorsadii baa laysoo qaaday. Kareema ma marsado, kareem ma rabo inaan marsado, ma rabo inaan ninkan isku qurxiyo, ma rabo inaan ishagaajiyo, ma rabo inaan caruusad iska dhigo, ma rabo ninkan inaan salaamu calaykum iyo calaykum salaam toona ku idhaahdo.
Faadimo markaa ma waxaad is leedahay ninku iyo dabacba kaa qaban baad is leedahay?
Ha, ha.
Waxaad dheerti dheerti iskugu ekaysiinayso.
Muxuudiin way dhaaftay caaw.
Allow yaa xaal og, allow yaa xaal og markay indha daraan darto meeshay tagto.
Haye.
Ku soco.
Waxaa dhacday waa la i kaxeeyo, Nairobi baa la i geeyey, aroos baa la i dhigay. Aroos ma rabaan idhi, aroos ma rabaan idhi, aroos ma rabo, ma rabo aroos. Digii dab ma rabo.
Qaniyo toosaa rabtaa Faadimo adkaatay. Haye.
Aroos ma rabo baan idhi. Waa aroos ka soo layma qurxin Xino layma marinayo, makeup layma marinayo, layma soo dhaqayo, toosh layma soo xidhayo, waxaasoo dhan ma rabo. Aroos ma rabaan ku idhi.
Haye.
Aroos ma rabo. Aroos ma rabtid? Haa, Muxiidiin baan ka dhex hadlayaa walaalo, ina siyaaday.
Haye.
Rooxaan baan Muxiidiin baa ku dhex jira. Aroos ma rabaan idhi. Aroos ma rabtid?
Mm.
Haa, aroos ma rabo. Lacagta arooska ayay hana siiyo. Lacagtii arooska ayay tiri gabadha, waxay ku tiri lacagta arooska malaa waxbay ku iibsanaysaa, ee aroos ma rabay tiri. Lacagtii arooska ii Haa, lacagtii aroosku ii kaash gareeyey.
Kaash nagu shubaadka Faadimo lacagta arooska.
Markuu ii kaash gareeyey ayaan iyadii u dhiib, waxaan ku dhahay carruurtayda boos ugu iib, boos ama jago taad u garanaysaa.
Haye. Haye. War shacabka u tuma Faadimo Fariid. Haye.
Waa lay guri buu soo kareystay oo gurigii markuu soo kareystay soo gogladay ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan haddaad arooskii diiday sawiraan rabaa. Markaa footada waa inaan tagno, sawiro soo wada galno.
Haye.
Footadii baan tagnay, toobkii footadan ka xidhay, cidiya waxbaa laygu rakibay, maykab yar baa lay mariyay, ciilka iga haya maykabkan lay marinayo, cidiyahan iyo waxaan dee isoo saaraya ciilka iga haya, cidiya yar baa laygu rakibay, maykab yar baa lay mariyay, taash baa lay xidhay.
Haye.
Isagu suudhkiisa wixiisa uuba ugu soo talagalo dee uuba sitay aroos, nin aroos ugu soo talagalay buu ahaa.
Macallin hotelkiisii baa koreysan isaga.
Ee, wixii haa wixii baan sawiradii baan isla galnay.
Haye. Waa gartay.
Sawiradii markaan isla galnay cidiyihii baan ku iga fujiya. Cidiyihii baa laiga fujiyey.
Haye.
Cidiyihii markii laiga fujiyaan soo maydhay, iska soo maydhay. Een, waan iskaga dhex maydhay koofeerkii baan iskaga dhex maydhay, haa.
Waa maydhigii ugu horreeyay. Ma dhacaa. Haye.
Koofeerkii baan iskaga dhex maydhay, makeupkii toobkoodii u bixiyey, waan soo baxay.
Haye.
Ma maydho Muxiidiinow.
Haye. Waa markii ugu horreysay aad maydhatay.
Ma maydhaba, ma maydhaba, jidhka ma maydho. Gabadh caruusada oo
Uf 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 uf.
Adkaatay. Oo fogaatay. Waa markii ugu horreysay Faadimo wejigii iyo qacmaha iyo lugaha dhaqdo.
Haa.
Haye.
Waay, wejiga waan maydhaa aroortii markaan soo kaco, waan maydhaa iyo markaan tukanayo iyo, laakiin jidhka ma maydho.
Haye.
Waxaan ka cararayaa ninkaas haw maydhan, ninkaasi markaad u tagto bari bari ha kaaga soo urto.
Uf. Haye.
Faatimo maydhata way bilaabeen.
Uf. Haye. Uf.
Waxaa soo socda haddaad ogtahay ufmaa tiraahdeenе Muxiidiinow ma maydho.
Haye. Haye, adkaatay oo fogaatay.
Jidhka ma maydho.
Waxaa maydhi la'aan wax ka sii daran baa soo socda.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Ayeeday waxay igu tiraahdaa ayay caruusad baa tahay, ayay huruud baa la marsadaa, ayay timir iyo waxaa isku darso, ayay waa islaamihii hore iyadu, timir marso, ayay huruud marso, ayay cusbur marso, ayay qasilir wejiga marso, kareem soo iibso.
Mm.
Cadaray ayeeday ii soo iibsay. Cadarada ayaa marsanayaan ku idhaahdaa ayeeyo.
Haye.
Cadaray ii soo iibisay. Markaa igu tahay ayay marsan ku dhahay, ayay naga daaxo maydhan mayna ayeeyo.
Haye.
Hooyadayba ayay aabahay say isugu qurxinaysay buu god ka dhigay. Aniga ninkuusu aniga ima rabo, ma anigu wuxuu rabaa gabadh sideedaasuu iigu guursaday, sideedaasaan ku gelaya.
Haye. Haye.
Markaan hooyaday soo qaadaba ayaday way aamustaa.
Waa gartay.
Kelmadda aan soo qaadaba hooyadayba iyadoo waxaa samaynaysaa godka la dhigay, hooyadayba iyadoo raaliyaaba godka la dhigay, hooyadayba iyadoo cagaha umaydhaysaa godka la dhigay, hooyadayba iyadoo isqurxinaysaa godka hooyaday unbaa ka soo hada qabsada kelmadba haddii la soo qaado.
Haye. Haye. Mhm.
Gurigaygii baa la igeeyey.
Haye.
Honeymoon iyo hotel iyo xeebta Mombaasa in la tago iyo bakbak iyo markab in la raaca iyo waxaasoo dhan kamaan yeelin.
Haye.
Waxaan tagnay gurigii uu noo goglay. Guri soomaad goglay maad kareen? Haade gurigeena gee.
Waa kow.
Xagaan tagnaa? Xagaan u dalxiis tagnaa? Xagaan honeymoon u aadnaa? Mombaasa ma aadnaa? Markab ma raacna? Markab baa jira loo dalxiis tago ee honeymoonka, markabkaa ma raacna? Xagaan aadnaa? Xagaan ku geeya? War honeymoon iyo jileec layna soo guri maad kareen?
Haye. Haye.
Haa. Oo guri soomaad gogol? Haa, dee nagee gurigaad gogashay.
Waa kow. Qaniyaa diyaar u noqonaa Faadimo?
Een,
Ma diyaar garownaa?
Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay cashadii buu soo qaaday.
Haye.
Cashadii baan markaa gooni inteydii
Tim qaniyo ismuujiya dee waa idi siday. Haye.
Cashadii buu soo qaaday. Cashadii baan inteydii gooni u ritay. Inteydii markaan gooni u ritay baan halkaasoo kale la fadhiistay, saasuu ii eegaya.
Haye.
Wuu ka yaabaya dhaqankayga. Dirac yaroo duruucdii cusbaa iyo waxaas maan soo xidhan.
Waa kow.
Dirac iyo googarad caadiya oo aan iska xidhan jiray oo caadi ah.
Surwaal surwaal jiinisaa xidhan tahay haddaad doontay. Haye.
Waxaa dirac iyo googarad iska caadiyo guriga ku joogi jiray baan soo xidhay.
Haye.
Cadar iyo waxaasna iyo makeup iyo waxaas iyo gabadh caruusad isku ekaysiiya waxaa habe ku sheegin badda jidhkaba ma maydhaan idinku idhi.
Faadimo ina mari sankaanu haysanaay.
Orgigii Cali u raaya sidiisii ayaan u uray.
Sankaanu haysanaay. Haye.
Naqas xitaa ku dhegtaan sanka u haysanay Balanbale.
Halkaas oo kale aan la fadhiistay.
Haye.
Halkaas oo kalean cashadeydii ku cunay, saasuu ii eegayaa. Markuu dhaho isdamco inuu ila hadal damco ama ku dhahdo maxaa tiri, yaa saasaan kor ilaa hoos u eegaya.
Hay.